SSC ka taliso waa 100 kilomitr baa ugu yar oo magaalada Oog ama Gumays ah oo Oog qarkeeda.
Gobolka keliya, gobolka Sool.
Keliya, Sool keliya ka hadlaya. Taa marka
Waxaa afarta garjo, koonfur iyo waqooyi ama galbeed, bari iyo waqooyi. Waxaad leedahay SSC Khaatumo marka Lascaanood xarunteeda loo dhinaca loo kala dhaqaaqo, mid walba 100 kilomitr ka badan.
Bartamaha markay Lascaanood ku taallo, jihada ugu yaray xagga Somaliland ay ka xigto 100 kilomitr baa ugu yar meesha Khaatumo ka taliso. Waa Sool keligeed.
Oo galbeed la aado.
Oo galbeed la aado. Tog Dheerna dhulka aan kuu sheegay, Xaashiyo, oo degmada deegaanka Buuhoodle iyo 30-ka magaalo ee hoos yimaada ayay Khaatumo xukuntaa, oo gobolkii Tog Dheer 35% ah ama 40% noqonaya ayay Khaatumo xukuntaa, mana sheegato. Halka ay dadka ay Somaliland madaxdeeda iyo shacabkeeda baan arko iyagoo ku dhiiranaya inay yidhahdaan dadka maamulka bariga gobolka Sool. Waxyaabahaas waa waxyaabaha keenaya in dadku ay sii kala fogaadaan, waa waxyaabaha keenaya inaan nabadu xidhmin, waa waxyaabaha keenaya shakiga. Marka waxaan odhan lahaa, marka taa laga tago, Somaliland hadday dowlad noqonayso iyo haddaanay noqonayn, dhulkeeda iyo dadkeedii way haysataa. Dadka reer SSC na threat iyo khatar midna kuma aha. Soomaalina in isla eg, in ku filan ama ka badan ama ay xaaraan ahayd inay samayso way isdishay. Kii shalay baana ugu dambeeyey. Waxaan odhan lahaa, dhaqankan xun ee Soomaalidu la qabsatay ee ah in qoloba qolo xididada u siibto, dhammaanteen xididadaynu isu siibaynaa ee aynu is aqbalno. Iimaan iyo qanaacad nolosha aynu dhinaceeda kale wanaagsan lagu wajaho oo lagu wada noolaadana dadku ha la yimaadaan. Saasaan anigu odhan lahaa.
Ugu dambayntii, waxaad igu tiri SSC Khaatumo aniguma sharaxani. Ma Soomaaliya xil ka rabtaa marka? Ila waxaa la yidhahdaa dadka xilalka dhadhamiyaa isma taagaan.
Ma ihi anigu kuwa, Xaashiyow. Laba jeer aan wasiir noqday, labada jeer baana iska casilay. Waa taana kuu sheegayo aan kuhi aniga mabaadii iyo ideolojiyad iyo falsafad bay siyaasaddu ii tahay, iima aha maskab uun raadi iima aha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii tegey Ramadaantiisii ayaanu muddo laba jeera ku kulannay magaalada Muqdisho. Maalintii ugu horreysayna bacda salaan waxaan u sheegay, iyadoo ay xildhibaanaan dhinac fadhiyaan, xil iyo xoolo midna inaanan ugu imaan, aanan ka doonayn. Maantana halkii baan ka taagna. Marka ma ilaa ay ii muuqato, iima muuqato maanta iyo xilligan kulley meel aan u doonan karo xil iyo mas-uuliyad Soomaaliyeed iyo aan ka doonan karo iima muuqato oo aan guriga geli karo.
Aad iyo aad.